Annagaa caanaha keenna, annagaa u badan, annagaa masagada keenna, ma jirto. Yaa ugu hub badnaa markii la qabanahayey?
Waa nasiib darro weyn in jaranaalkii ciidanka Soomaaliya ee ciidamada lugta, weliba Jarnaal Biixi, oo khudbad u jeedinayay mas-uuliyiinta, saraakiisha ciidamada iyo madaxda beesha Murursade, kuwaas oo doonaya inay deegaanadoodii Ceelbuurba ugu weyn ay gacanta ku dhigaan oo cadowga Shabaab ay iska xoreeyaan. War baa ka soo fakaday jaranaalka, nin dhan oo ciidan oo qaran wato oo jaranaala ku taxan yihiin. Kolley haraadigii Farmaajo waaye, waa nin Mareexaane. Wuxuu leeyahay Ceelbuur ninkii qabsadaa iskale huu yidhi, Ceelbuur ninkii qabsadaa iskale huu yidhi oo xoraysta ma jirtuu yidhi. Caanaa keeni jiray iyo waxaa keeni jiray mataqaanaa xaabadaa keeni jiray iyo anaa hore u lahaa jiray iyo warkaas oo uu kala jeedo Duduble, qabiil la dhaho Duduble ayuu target ka dhiganayaa, waana jaranaal ciidan waaye. Haddaan si kale u dhigana, Murusade iyo Dudublo madaxa isku gelinayaa. Ma muuqataa? Shacabka reer commentiya weydiinaya iyo dadkii idaawanaya, ma muuqataa hadda isqabqabsi iyo colaad ka dhexaysa beelaha walaalaha ah ee Murusade iyo Duduble oo ku aadan lahaanshaha Ceelbuur? Ma idiin muuqataa? Laakiin ninkaas Mareexan waa u muuqataa. Duduble iyo feere deegaan Shabaab ku haystaan oo ay mataqaanaa xoog ku haystaan oo dadkii deganaa ay dullaysteen oo labada qabiil ah weliba midubbu wuxuu leeyahay. Fiiri, labadoodana abaabulay ku jiraan. Xaqiraadda fiiri, Duduble Dhuusamareebay joogaan, saraakiishooda, ciidamadooda, wiilashooda, wixii dhamma halkaasay jiraan. Murusadana Hiiraanay joogaan. Isaga kuwaana u khudbadeynaa, kuwaas inay halgan ku jiraanna waa ka saaraa. Murusadu wuxuu leeyahay meesha dhan ba idinkaa iskaleba. Ani intaan ogahay, kulley taariikh yaqaan ma ihi, nin dhulalka kala qaybiyo lagu murunsayaana ma ihi, laakiin waxaan hubaa Murusade iyo Duduble inay yihiin dad walaalo ah, dad isla degan, dad isku dhaqan ah, dad isku mataqa, dad isaga dhow, dad walaalaha inay yihiin hubaa. Ceelbuurna ay wada degan yihiin. Laakiin ninkan Mareexaan waxaas uma muuqato. Halgankan baa dhibaya. Waa raggii uu haraadigii waaye, haraadi mataqaanaa, haraadigii Farmaajo waaye. Waxaan rabaa isaga qudhiisa su-aal baa kusoo laabanaysa. Gobolka Gedo marka la xoreynayay, ciidanka dowladda oo beel walba leh ayaa xoreeyey, waan xasuustaa, oo ciidamada Etoobiya weliba garabka helaya. Itoobiyaba ka soo qaba, Etoobiya xoreysaba Gedo, ma Etoobiya leh? Ciidamadii dowladda ee Xawaadlo lahaa, ee Murursado lahaa, ee Abgaal lahaa, ee Habargidir lahaa, ee Ogaadeen lahaa, ee mataqa qabiil walba lahaa, ee Gugundhabo lahaa, ee halkaas qabtay, ma u ogola isaga inay leeyihiin gobolka Gedo. Alla Mareexaana, alla Mareexaan, maxay naga horeeyaan, alla maxay naga horeeyaan reerkan, reerkan waa jinni. Muu ogolo, wuxuu ku leeyahay Mareexaana iska leh. Haddii haddaad weydiiso, si shaksi u weydiisid. Laakiin hadda fiiri, Mareexaan oo loo xoreeyey Gado oon xasuusto, oo ciidamada Etoobiya iyo ciidamada qaranka ay wada xoreeyeen, Mareexaankiisa weli u ogolyahay. Eeg, laakiin Ceelbuur oo laba wal reer oo walaala ay degan yihiinna, wuxuu leeyahay Murusadaa xoreysan rabo, Duduble caanaa keenaa iyo haabaa keenaa iyo anaa lahaa jira iyo waxaa taqaanaa burjukaa. Waxaas ma shaqe. Maxaa sababi karo in jaranaal dhan uu qabiilo dhex galo? Waa ayaan darro weyn inuu weli xukunka joogo ninkan. Waa ayaan darro weyn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beddelka ninkan, haddiiba halgan iyo dib u xoreen Shabaab la rabo, in Biixi camal oo shalay isaga soo weerarayay, oo Saadaq John weerarayay, oo mas-uul walba oo Soomaaliyeed oo Farmaajo ka afkaar duwan ninka weerarayay, inuu 6 bilood xukunka iska sii haayo iyo waxaa isku kay qaban la halganka Shabaab loogu jiro inuu guulaystana waa la rabaa. Biixina waa iilo joogaa oo shaqadan hadda wado. Anigu waa isku kay qaban laadahay. Bal yaa iga garaad wacan oo iga caqli sarreeya oo iga qaban kara arrintan? Arrintan si un yaa meel iga leexin kara? Intuu Biixi joogo hadalkan keliya hadda warbaahin buu ku dhiirad inuu ka dhaho. Ciidamada meequu u sheegaa markuu u khudbadeynayo? Meeqa hadal baa kaga baxsata? Ninkaas jaranaal ma noqon karo. Maanta Duduble iyo Murusade ayaa maanta baraha bulshada saas isugu jafaaya. Fiiri, isagaana dhalinyarada qoorta isku geliyey. Waxaan leeyahay madaxda sare ee qaranka, Jaranaal Biixi marna matalaad saxa kama haysan karo, weliba dhalinyarada Hawiye ee.
Ee halgamaysa, ama Murursado ha noqdaan, ama Ceyr ha noqdaan, ama Duduble ha noqdaane, marna inuu hogaamiye ninkaas u noqdo anigu ayaan daro weynaa u arkaa. Shalayna ayagii inuu ku duulayo madaxdii, kuwii uu ku duulayana maanta weli uusan madax u sii yahay oo uu howlgal hogaaminayo. Waxaan leeyahay Biixiyow, Biixiyow, annaga waa kaa horreynaa. Duduble iyo Murusade meelay degaanna weligaa ma tegin. Inaad warbaahinta intaas ka tiraana hadal nin mas-uula dhaha maahan, nin cuqdadeysan oo caloosha ka jiran inuu dhaha waayo. Waxaase kaa codsanaya, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada beesha Hawiye, inaad hadalkaas si deg deg ah raaligelin uga bixisaan rabnaa. War miyaad caqliga laadahay? 70 sanaad jirtaaye. Hadda Shabaab oo Raxan Weyn ah, weliba Raxan Weyn amiirka Ceelbur, ma ayagaa iskale xooga ku qabsadeen? Ayaga markaa weydiisa, Ceelbur waa xoreysanay ku leeyihiin. Ma Raxan Weynaa iskale? Ma Liisaana iskale? Ii sheeg, ii sheeg, miyay leeyihiin Ceelbuur amiirkeeda hadda Liisaan waaye? Ma Liisaana iskale? Wixii wax xoreeyaa iskale maxeed? War Etoobiya waxay xoreysay Gedo, ma ayagaa iskale? Gedo yaa kuu xoreeyey? Etoobiya kuu xoreyse. Ma Gedo Etoobiya leh? Feere, qolada xaq u dirirka ah ayaa meel laga xorey karaa. Waxaa ka xorey karo qolada xaqdarada ku socoto, diin Islaam iyo diin gaal, siyaasad iyo siyaasad laan intaba. Taariikhda intaan ka helno, war Ukraine afar gobol ee mataqaanaa Ruushka uu ka xoreysto xoog, ma Ruusha iska leh? Waxaa la xoreysta wax laguma lahaado. Nasabiyad, dhalasho, deegaan, abtirsiimo, aabbahay intuu ku dhashay, awowga intuu ku dhashay, kii afar intuu ku dhashay baa meel lagu yeeshaa. Bal Mareexaanka ka dhalata kaale Ceelburkeena ha xor, Ceeldheerkeena kaale Waceesla ka xoreystaa, idinkaa iska leh. War yaa Ilaah yaqaan oo ummadiisa leh. Waa yahay, waa yahay. Waxaan leeyahay intaasaan barnaamijka kusoo gabagabaynaa. Biixiyow, raaligelin baa ka rabaa eragan. Raaligelin haddaad keeni weysana, kolley Murusadihii Duduble meel sahlan kaaga soo hari maayaan. Intaasaan kaaga soo mataqaanaa kugu soo gabagabaynaa barnaamijkayga, kugu dheeraan maayo. Raaligelin haddaad diidana, ha socoto howsha. Waayahay asxaabey, sidaad u aragtaan hadalka Biixi, nin qabyaaladaysan, cadifaysan, qabiilku ku fog yahay, halgankan aad daacad ka aheen, isku dirka qabiiladana caan ku ah, shalana mas-uuliyiinta iyo madaxda Hawiye laga celin waaye, maantana qabiilada isku diraaya. Sidaad u aragtidna comment igu reeb. Bye bye.